Ma ka tanaasuli karaa oo ma isaga tegi karaa shaqada aan ka hayo hadda YouTube-ka? Gebi ahaanna ma iska xiri karaa channelkeyga Tiita Cadde Channel? Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawaada Tiita Cadde Channel. Meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkeyga idin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay wakhtigii waayaha idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyada halka kan soo geliyo. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan ku leeyahay niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawow Tiita Cadde Channel. Subscribe-na saar hadduu subscribe ku een. Haddaa hore iila joogtayna, aad baad u mahadsan tahay, mahadi ha kaa gaadha ayaan ku leeyahay. Sida caadadii dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Intaan laakiinse muuqaalka maanta aan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe saarto channelka Dhanaane Media oo uu leeyahay Abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud, oo aad wada garanaysaan intiina badan, dhowr jeerna kasoo muuqday garabkayga midig iyo midka bidixba. Waa saaxiib igu qaaliya, waa walaalkayga weyn, waa qof aan hal deegaan isaga nimid, wuxuuna ka mid noqday maanta youtuberada Soomaaliyeed. Marka haddii aan nahay bahda Tiita Cadde, waa inaan kaalinkeena ka qaadanaa oo weliba si mugle ugu qaadanaa. Waadna ku mahadsantihiin, dhowr jeerna wuu idinka qosliyay haddaad tihiin bahda Tiita Cadde Channel. Marka haddii aad maalin Xanafi uu kaa qosliyey, ha ka baqiilin subscribe. Siduu shalay halkan kaaga qoslinayay ayuu maantana Dhanaane Media kaaga qoslin doonaa. Waxaan leeyahay abwaane, adigana hoosha meesha kasii wad, bulshadaadana wixii lagugu yaqaane meesha kasii dhaqaaji. Dhanaana Media hees ayaa loo sameeyey oo abwaanka u sameeyey, Cali Uwaa ayaa ku luqeeyey heestaasna. Barnaamijyo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Cilad farsamo awgeed ayaan hadda aan sii baahin karin, laakiin waa soo dee doonaa heesta Dhanaane Media loo sameeyey. Kusoo dhawaada xaqiiqda barnaamijka maanta. Okay, barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay gebi ahaan miyaan isaga tegi karaa Tiita Cadde Channel, oo irdaha miyaan u xiri karaa, oo ma ka raadsan karaa shaqooyin kale, oo ma iska joojin karaa shaqada aan hadda YouTube-ka ka hayo? Run ahaantii, sanad ka hor ayaan waxaan kusoo biiray YouTube leeda Soomaaliyeed. Waxaan ka mid noqday youtuberska Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Channelkeygana sanad iyo bil ayuu maanta furan yahay. Weliba bil ma u raacine, maalmo qura ayay u raacsan tahay. Laakiin waxaan ka hadli rabo maanta waa ma iska deen karaa gebi ahaan YouTube-ka? YouTube, qof kasta oo Soomaaliyeed oo YouTube channel furto, kadibna hanka iyo himiladu uu ka lahaa ka gaaro, iskama deyn karo, kamana tegi karo YouTube. Waxaan arkayay YouTubeley Soomaaliyeed oo dhowr jeer inta soo fadhiistaan YouTube-ka inay ka tegayaan kusoo qora, bulsho ka nixiya ama kulugooya, qaarkood commentiga kusoo degdega oo ku calaacalura, "Naga tegin, waa ku jecelnahay, saasaa tahay." Waa kadibna videoga dhammaadkiisii uu qofkaasi uu kusoo gabagabeynayo in ay ahayd arrintu ciyaar ciyaar ama prank, laakiinse uu ka tegi doonin, uu jecel yahay asxaabtiisa, uu nala sii joogi doono. YouTube lagama tegi karo, lama xeri karo haddii aan lay qasbin oo channelkeyga hawada laga saarin oo YouTube-ka, bahda YouTube-ka irdaha isuku ka xirin. Way adag tahay in aan YouTube-keyga ka tago oo aan iska xiro oo aan idhaahdo "Bye bye YouTube". Way adag tahay taas inay dhacdo. Marka anigii oo shalay le imid ayaa sidaasi dhahaya, qofka kale oo iga horeeyey oo hortey meeshaan fadhiyey maxaa is leedahay? Dhegayste ama daawade, ma ahan YouTube-ka meel lagu ciyaaro. Waa meel run ahaantii ay ka socoto howl heer sara oo aad u sarreysa. YouTube-ka mushaaraadka laga qaato ma qaataan dadka PhD holderska haysta dunida. Adigoo aanan weligaa iskool aadin, weligaa wax baranin, ayaa haddana waxaad ka mushaar badantaa markaad taa qof youtuber ah oo famous ah qof PhD haysta. Maxaa yeelay, haddii aad YouTube-ka bishii ka samayn karto 18,000 ilaa iyo 20,000 oo dollar, soo kama taajirsanid oo kama mushaar badnid qof PhD holder haysta? Haddii aad sanad ka samayn kartid YouTube-ka ugu yaraan 500,000 oo dollarka Maraykanka, Soo kama mushaar badnid ama kama wanaagsanid qofka haysta PhD holder? YouTube-ka xaqiiqda ma ahan meel lagugu xujeynayo wax ma soo baratay, shaqo noocee taqaanaa, wax lagugu xujeynayo ma aha. YouTube-kan muhiimadiisu waa ma hadli kartaa. Haddii aad hadli kartid oo aad dad abuuri kartid oo aad dad soo jiidan kartid, runtii waad furan kartaa YouTube, kadibna si sahal ayaad lacag u samayn kartaa. Marka dadka mar walba bulshada usoo bandhigay inay YouTube joojin karaan, beentiina waay ayaan leeyahay. Weligiina xataa YouTube ma joojin kartiin, laakiin waa haddii la qasbo. Haddii la qasbane durbo waxaa laga yaabaa channel kiisii hore ku magac ah ama magac waxyar uu ka bedelay inuu haddana uu durba soo sameeyo oo meesha uu kasii wado. Way adag tahay marka qofka YouTube inuu joojiyo. Xaqiiqda, qofka barta YouTube-ka inuu $3,000 ilaa iyo 5,000, $6,000 bishii ka sameeyo YouTube-ka, miyee kula tahay inuu ka tegayo? Shaqadee waa shaqada ka wanaagsan YouTube-ka? Waad soo fadhiisanaysaa, camera ayaa soo qaadanaysaa, 10 daqiiqa ayaad hadlaysaa, lacag badanna ayaad sameynaysaa. Lacagta 10-kaas daqiiqo dad youtuberarka qaar ay ku sameeyaan 8 saacadood oo America ama Australia ama Yurub aad ka shaqaysid way ka badan tahay. Waxaa badan qofka YouTube-ka iska leh 10-ka daqiiqa keliya, weliba asoo fadhiyo gurigiisa iyo qolkiisa kuu soo duubay, wuxuu ka lacag badan yahay qofka 11-ka subaxnimo hurdada ka toosay, qabowgaasi ku baxay, shaqo aaday, 8 saac soo shaqeeyey, asoo daalan gurigiis imaaday. Waxaa ka lacag badan qofka 10 daqiiqa asoo gurigiis fadhiya video duubay, YouTube-ka soo dhigay, kana lacag badan, kana magac dheer, kana wanaagsan. Marka miyaad is leedahay marka qof intaasi ku haysta YouTube-ka ayaa gebi ahaanba YouTube bye bye soo dhahaya? Weliba dadka qaar oo ku sugan Africa oo aad og tihiin dunida saddexaad inay tahay oo ay nolosheeda ciriiri tahay, qofka asoo Africa jooga YouTube-kiisa uu sameynayo sanadkii $70,000 ilaa iyo $100,000 sanadkii sameynaya, bishiina sameynaya celcelis ahaan 3,000 ilaa iyo 8,000 oo dollarka Maraykanka, miyaad is leedahay wuxuu ka tanasulayaa ama uu ka tegayaa shaqadiisa YouTube-ka? Marka bulsho yaan laydinku ciyaarin. Bulsho, aqligiina ha shaqeeyo. Soomaali haddaad tihiin, waxaa isku darsateen jaahilnimo iyo xaasidnimo. Jaahilnimadana waa inaad ka baxdaan, xaasidnimadana iska daysaan. Sababtu waxay tahay jaahilnimo way idinka badata. Qofka maalin walbo inta idin soo fariista, idin sira, been idin sheega, ayaa haddana beri sidii uu ag fadhiisiin, weliba asiga oo qofkaasi lacag tiro badan idinka sameynaya. Dad badan oo mudan ayaa jiro oo baahiyaha gaarka qaba oo u furan channelo. Kuwaas ayaa loo baahan yahay 100% horta inaad caawisaan oo aad salary wanaagsan ka siisaan YouTube-ka. Maxaa yeelay mushaarka laga qaato YouTube-ka waxaa lagu qaataa madaxiina. Haddii aan idinku jirin ama idinku aanan daawanin channeladaas, wax lacag ah oo ay samayn karaan ma jirto. Xitaa aniga idinkaa wax nilagu yahay, waxaa nilagu yahay idinka, laakiin wax hanilagu ahaado ma xumee, caawiya dadka u baahan caawinta rasmiga. Dad baa jiro baahiya gaara qaba oo aan shaqaysan karin, aanan xoog lahayn. Haddana dadkaasi waad ka hiilisiin, inta badan ma taageertiin oo sidii la rabay. Qof been iyo burbogaan subax daa'ima idinla soo fadhiya meesha ayaad saas ugu foorartiin, kama waantoobeysiin. Shalay ayaa been uu idin sheegay, maanta qofkan maxaad ka daawanaysaan? Isma dhehaysiin, sidii aad u ag fadhisiin. Markaasaa maanta o dhan meesha waxaa kusoo qoraysiin: "Qoraalkeyga cid akhri doonta mu aqaan, haddii laakiin qoraalkeyga uu kusoo gaaro, hooyadaada jannada Allaa geeyo, like ii saar." Like-taasi waxay micno kuu kordhinaysaa ani ma fahmin, waxaad ka helaysid ma fahmin. Haddii aad like sidaa u jeceshahay, isku day inaad channel furato, kadibna channelkaaga aad tidhahda "Like ii saar." Taasaa qiimo kuu keeni karta iyo horumar aad ka gaartid nolosha. Laakiin channel islaameed inaad hoostiisa ka calaacasho, tiraahdo "Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dartiisa haddii aad jeceshahay ii saar like", in aad Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa aatee aad like ku raadisid, waa arrin jaahilnimo fog ah. Marka isku daya ina aqligiina uu shaqeeyo, Isku daya inaad dadka baahiyaha gaarka qabo aad ugu hiilisiin, in aad channelada beenta iyo propagandada iyo prankiga idinku sameynayna aad ka waantoodiin oo iska daysiin kuwaas, sababtoo ah waxay idinka sameeyaan lacag, haddana aqligiina ayay ku ciyaaraan. Waxay ogaadeen inaadan fikir le. War qofkan channelka markuu hadlayo waxaad leedahay aqli iyo fikir. Fikirkaaga ayaad channelka hoostiisa ku qori kartaa, laakiin ma ahan in aad like raadisid, ma ahan in aad waxaan maalayacniya meesha qofkan channelka leh ama dhiirigeli ama wax u sheeg ama talo ku kordhi, laakiin like-tan aad Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa aad xataa madaxiis ku raadinaysiin oo hooyo islaameed oo adig ku dhalin ugu duceynaysid, dee waxaas aqli ma ahan. Jaahilnimo iyo xaasidnimo aa isugu darsateen. Meel baad iska fadhisiin, markaasaa channel koowaad inta lagu kor furto, aa channel labaad lagugu kor furanaa, aa mid saddexaad lagugu kor furanaa, adigana meeshaad fadhisaa. War wax laguma dheera, lagaama wanaagsana. Haddiiba aad sidaas comment wax ugu soo qori kartid, isku day inaad si live ah u hadasho oo aad channel furato oo aad samayso adiguna qofkaasi wuxuu sameynayay, si aad adiguna noloshaada wax ugu bedeshid. Meeshaan lagaama lahan qabiil laguguma xujeynayo, PhD laguguma xujeynayo, shahaado dugsi sare laguguma xujeynayo, jaamacad ma lagugu xujeynayo, dugsi hoose ma kasoo baxday. Wax lagugu xujeynayo ma jirto. Wax lagugu xujeynayo, damiin yaa kaa ee laguma dhahaayo, qof yaa ku wata laguma dhahaayo, yaa ku keensaday laguma dhahaayo. Waxaa waaye meeshaan maxaad heesaa ood dhihi kartaa bisaa lagaa qiimeynaa. Waxaan ku leeyahay, haddii aad leedahay shaqada qabiilaa laisku geeyaa, ani jaamacad ma kasoo bixin, meel ka fudud oo lacag badan aad ka samayn kartid ayaa maanta chance u haysataa, oo ah fursad weliba lacag kuu dheer, magac ay bulshada Soomaaliyeed ku wada baran karto. Australia, Africa, America iyo Aasiya ayaa lagaa baran doonaa, lacagna waad heli doontaa. Ka waran? Marka waxaan ku leeyahay caqligaaga ha shaqeeyo, jaahilnimo meelaa la fadhinin. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddaa videogan ka heshay, like saar, share, comment, la wadaag saxaabtaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Cadoo idin leh Soomaaliya.